Mashquulaan maaha Somaliland iyo halkay marayso. Waxaa u habboon Xasan Sheekh inuu ka taliyo Villa Soomaaliya waxa ka dhex socda iyo qaraxyada maalin walba lagu mariyey shacabka Soomaaliyeed, shacbiga xeerka Ciise iyo ololahan laga soo qaatay qaybta galbeedka. Waxaan leeyahay ciddii gacmaha shisheeye ku jirta, waxaan leeyahay war gacmihiina kala laabtay meesheedan ku gubanayna. Dadkan waxaa la waa shacbi reer Somaliland. Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin Saadiq Laamiin. Marka koowaad waxaan horta aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirka duulistiyo hawada, Doctor Fu'aad, iyo dadaalada ay ka muujiyeen xagga hawada Soomaaliyana. Waxaan leenahay dee hore waynu kala dhammaannay Soomaaliya, hore waynu kala dhammaannay. Hawo hadday tahay iyo bad hadday tahay iyo berri hadday tahayba waan ku kala dhammaannay. 1991kii ay Somaliland la soo noqotay gobonnimadeedii iyo xornimadeedii. Sidaa waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliya inay horta ku mashquulaan maaha Somaliland iyo halkay marayso. Waxaa u habboon Xasan Sheekh inuu ka taliyo Villa Soomaaliya waxa ka dhex socda iyo qaraxyada maalin walba lagu mariyey shacabka Soomaaliyeed. Shacbigana annagu isma hayno. Dowladda iyo maamulka iyo ninka Fiqi la yidhaahdo ee meel walba ka taagan, soo qaatay xataa aayadihii Qur-aanka ee u soo qaatay Somaliland, ayaan aad iyo aad baa horta ninkaasa la yaab leh xumaantiiyo colaadda ku jirta iyo xiqdiga ummadda reer Somaliland ugu jirta. Ninkaasaa horta wax lala yaabo ah. Waxaan halkan leeyahay anigoo Suldaan Cabdirasaaq ah Axmed Cali Toor, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xukuumadda Madaxweyne Cirro dadaaladay ka gashay hawada. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Qodobka labaadeen ku darsanayaa waxa weeyaan, maadaama maanta fursadda uu ii saamaxay qoladan TV-ga iga duubaysa Xog Raadis, xeerka Ciise iyo ololahan laga soo qaatay qaybta galbeedka, waxaan leeyahay ciddii gacmaha shisheeye ku jirta, waxaan leeyahay war gacmihiina kala laabtay meesheedan ku gubanayna. Dadkan waxaa la waa shacbi reer Somaliland, waa dad isku wada uura, waa dad isku wada caloola, meel dad ku kala tegaya maaha, waa inan iyo abtigii. Dadkan waxaan u sheegayaa ku xiiqsan xeerka Ciise ee Saylac la doonaya in lagu qabto, haddii lagu qabanayana waa dad isku abtiya, haddaan lagu qabanayna waa dad isku ogol. Dadka shisheeye waxaan leeyahay dhexdaydu idinma qaadee, nooga kala bax. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadaaladu ka wada halkaa iyo wafdigu wataba. Shacbigana waxaan leeyahay dhammaan ha la garab istaago xukuumadda Madaxweyne Cirro oo ha loo garab istaago sidii waxqabadka, iyo inaan ku maalin walba markaynu madaxweyne aynu u dooranno iyo inaan ku mashquulin reer hebel iyo reer hebel, waxqabadka ha loo daayo xukuumadda, waxqabad iyo wadajir. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.